Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay maanta ka hadlay xaaladda iyo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo dalkiisa Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta hortegay golaha shacabka ee dalkaasi, waxaana u waajahay su'aale ay weydiinayeen xildhibaanada golahaasi. Ra-iisul wasaaraha oo ka jawaabayay qaar ka mida su'aale ay weydiiyeen xildhibaanadu ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana uu sheegay in Itoobiya markasta ay diyaar u tahay nabadda iyo sidoo kale xasinoonida Soomaaliya, ayayna kula macaamisho si deggan oo walaaltinimo ku dheehan tahay. Abiy Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in Itoobiya ay tahay dalka keliya kumanaan askari u diray Soomaaliya si ay naftooda ugu huraan xasilinta iyo nabadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sidoo kale sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay meelo badan iska shabahaan, islamarkaasina ay ka wadaagaan dhinacyadaasi oo uu ku tilmaamay dhaqanka, diinta iyo sidoo kale waxyaabo badan oo kale. Abiy Axmed waxa uu sidoo kale sheegay in Itoobiya mar kasta aanay doonayn kuna dhiiranayn duminta iyo sidoo kale carqaladaynta nabadda Soomaaliya, balse ay heegan ugu jirto sida ay u soo noolayn lahayd nabadda Soomaaliya. Abiy Axmed oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in Itoobiya ay raadinayso mar kasta siday u heshiisiin lahayd Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo ka badan 30 sano kala go'an amaba kala jeeda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in la arqaladeeyo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee la filayay in dhowaan wada galaan iyo sidoo kale heshiiskiisa afgarad ee dhowaan dhex maray labada dhinac. Ku adkeeyey inay mudan tahay in 120 milyan oo Etoobiyaani ay helaan bad amaba deked, waxaana uu beesha caalamka ugu baaqay inay arrintaasi fahmaan, islamarkaasina si gaara u eegaan iyagoo eegaya sharciga caalamiga ah, sida uu hadalka u dhigay. Abiy Axmed waxa uu sidoo kale xusay inay ku foogan yihiin ilaalinta nabadda marinka badda cas iyo tageeska, waxaana uu sheegay in heshiiska Itoobiya iyo Somaliland uu yahay mid muhiim u ah nabadda geeska iyo marinka badda cas,